Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira iyo saxiix rasmi noqdeen, kuwaasoo haatan si tooska loo warinaya. Sheekooyinkan waa xan. Shalay waxaa laga yaabaa qodob xan aan soo qaadanay koox ciyaaran la xiriirina, maanta dabcan koox kale la xiriirinayo. Saa darteed marka waa gossipka suuqa ka jiro oo aan si tooska usoo qaadanay iyo sidoo kale sheekooyinka rasmiga noqon karaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo sar, waana kusoo dhaweynaynaa. Waxaa marka aad ku bilaabanaa kooxda Chelsea ciwaanaha heesta. Markan waxaa leeyahay Julian Nagelsmann u badantay kooxdan uu qaban doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaada macalinkan Jarmalka Bayern Munchen laga raacdeeyay. Waxaa laleeyahay si Blues wax badan isku fahmayaan, taktiigu adeegsada iyo sidoo kale qorshaha uu leeyahay waa qorshe Chelsea ay kasoo bixi karto. Saa darteed waxaa leeyahay marka shabakada caanka The Sun markii arrinkaas ka hadash kadib, sidee Chelsea dabcan line upkeeda noqon karaa markuu kusoo biiro ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, ayadoo kooxda dabcan xitaa u gadaya ninka lagu magacaabo Christopher Nkunku oo ay wada joogi jireen kooxda RB Leipzig, shaqo fiican ka dhexeysay. Xitaa wuxuu hore u sawan doonaa ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo RB Leipzig wada joogi jireen, daafaca ka dhela, asigana waa option kale uu keeni karo. Serge Gnabry iyo Bayern iskuma fiicna. Nkunku waxaa leeyahay dabcan haddii ay Bundesliga Jarmalka keenayaan Chelsea, Gnabry asigana option kale ay soo qaadan karaan oo Julian Nagelsmann kooxda Blues soo kordhin karo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Chelsea ciyaartooyda joogto iyo kuwa uu keeni karo Nagelsmann markii shax laga sameeyo macquulka waxay noqonaysaa goosh inuu qaban doono Kepa, difaacyada Josko Gvardiol kooxda imaan doona. Waa rajo iyo waxaa laga hadlaa sida uu Nagelsmann jecel yahay, ma ahane wax saxa ma ahan. Fofana iyo Benoit Badiashile kooxda way joogaan. Dhinaca kale N'Golo Kante iyo ninka lagu magacaabay Enzo Fernandez qadka dhexe fadhiisan doonaan. James Cucurella labada garbood ay noqon doonaan. Nkunku oo kooxda u gadan oo iska leeyihiin wuu imaanaa. Gnabryna dabcan garab kale uu kori karaa sida haatan leeyahay. Kai Havertzna weerarka tooska ayuu ciyaari karaa. Marka shaxda macquulka ah aragtidiina ka dhiibta. Xitaa shax labaad ee The Sun soo bandhiga Julian Nagelsmann hadduu kooxda kubadda cagta Chelsea qabto, taasoo laleeyahay dabcan Timo Werner inuu soo laabta macquule, maadaama uu dabcan kooxda ka tegay oo RB Leipzig uu joogo. Waxaa laleeyahay dabcan Nagelsmann iyo Werner aqoona ka dhexeysa, waxaa macquul inuu soo laabto. Waa wax un laiska estimate garanaya. Saa darteed marka Werner weerarka tooska ciyaara siisa ka dambe, Nkunku, Havertz iyo Gnabry way ka dambeyn doonaan. Qadka dhexan waxaa le Enzo Fernandez galayo iyo sidoo kale Leon Goretzka oo Bayern joogo, kaasoo aad iyo aad kaga xumaaday markii la racdeeyay Julian Nagelsmann. Waa macquul hadduu Chelsea qabto inuu soo gato. Waxaa laga hadlaa marka relationshipka ciyaartooyda kala dhexeey iyo dabcan dadku target ka dhigan karo Julian Nagelsmann. Sidoo kaletana Ben Chilwell garab uu saari doonaa, garab kalena James waa lama taabtaan. Josko Gvardiol iyo sidoo kalena Thiago Silva waxay noqon doonaan labada daafac ee dhexe. Sida le xitaa waxaa le wuxuu soo qaadan karaa Illan Meslier oo goosha qabta Leeds United, kaasoo ay Chelsea baadgoob ugu jirta. Marka labadan shax bal taageerayaasha Chelsea ka dooday shaxda hore iyo shaxdan teeba isleediin Julian Nagelsmann uu ku dagaalgeli karaa, waa haddii in case kooxda loo dhiibo, laakiin asiga u badantay kooxda inuu qaban doono. Dhinaca kale sheekooyinka transferka tooskan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Erik ten Hag maamulka wuxuu ku dhahay United Harry Kane inay kaga fadhiyaa meeshaan, nooba la-aan lama socon karo, waxaan u baahanay weeraryahan EPL yaqaano, kooxda samata bixin karo xilli ciyaareedka dambe. Laakiin Red Devils maamulkooda ma rabaan inay galaan transfer saga arrin ku dheeraan karta suuqa. Waxaa la ogyahay Spurs weji ma lahan, ninkan qiimihiisa kuuma sheegayaan, waqtigay kaa qaadayaan, inkastoo Kane qandaraaskiisa ka harsan yahay sida laga warqabo ilaa iyo June 2024 ku egyahay, almost haatan 16 bilood ka yar 15 bilood ka harsan qandaraaskiisa. Saa darteed marka United way rabaan sida uu macalinka lagu magacaabo Ten Hag doonay oo ku aadanay Kane in loo keeno, sida Goal.com ay daabaceyso. Laakiin haddii Spurs dabcan xilli hore June laga helo waa ciyaaraankan, gebi ahaan buu iska dhaafi doonaa Manchester United. Warbixintan xitaa The Athletic dhinaceeda ka daabaceysa, waxayna leedahay Spurs waxay u badantahay 100 milyan oo pound iyo ka badan inay dalban doonaan nin qandaraaskiis ku egya June 2024. Lacag intaas la eg in laga soo bixina way adkaan doontaa. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka waxaa qeybka naadigii Barcelona Buure fuuleen. Waxay dhaheen Ansu Fati kooxdii u baahana bixisa 90 milyan oo lacagta poundka ah ama 100 milyan oo euro iyo ka badan. Sidoo kaletana wiilkan waxaa baadigoob ugu jirta Manchester City. Cityna waxaa lacagtaas diyaar uma noqon doonta inay bixiyaan. Sida Football Insider iyo shabakada Sport ay daabacayaan, Manchester City waxay liis ku darstay Ansu Fati qaadashada xagaaga ciyaarteyda ay doonayaan, kadib markii toddobaadka hore Fati aabiis ay toos u sheegeen inay Barcelona isaga tagaan. Laakiin Barca hadda shuruudan ay la imaaday 90 milyan oo pound kooxdii bixinayso ayaa Ansu Fati gacanta ku dhigi doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Liverpool akhbaar fiican helan ku aadan dhanka Ousmane Dembele. Ninkan Faransiiska waxaa le haddii uu ka tagayo Barcelona wuxuu ku biiraa oo keliya Liverpool ee Paris Saint-Germain ma rabo, sida haatan shabakada lagu magacaabay National gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Dembele qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kalena markii laga soo tagay Paris Saint-Germain xitaa Chelsea dabagal gaara ku, laakiin wuxuu leeyahay haddaanba ka tagay ninkan Camp Nou, Anfield kaliya rabaa. Saa darteed marka Liverpool waxay u tahay good chance oo ay ku qaadan karaan Dembele, waa haddii summerka uu baxayo. Sidoo kale sheekooyinka transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee Thomas Tuchel wuxuu ka faa'iideysanaa xaaladda ka jirta kooxda Chelsea, maadaama la racdiyay Graham Potter. Asigana wuxuu doonayaa kooxda inuu kasoo qaatay Kai Havertz, kaasoo hore ugu ciyaari jiray Bayer Leverkusen. FC Bayern Munich xitaa markii uu joogo wiilkan gudaha Jarmalka isku dayeen qaadashadiis, laakiin uu u suurageli waase.
Sida haatan shabakad Sport One ee daabaceyso, tababaraha cusub ee Bayern Thomas Tuchel wuxuu dalbanaya Kai Havertz in loo keeno xilli ciyaareedka nagu soo foolla. Havertz waxaa go'aan ka gaari doona mustaqbalkiisa macalinka cusub ee kooxda Chelsea imaan doono, haddii uu adeegsan doono iyo haddii uu iska fasaxayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybka ee kooxda Chelsea. Milkiilada Todd Boehly weli ma uusan iloobin jaceylka la dhexeeya Raphinha oo xagaagi dhow ku fashilma qaadashadiisa, isagoo xitaa lacag fara badan Leeds United miis ku saar, laakiin markaas wuxuu doortay Barcelona wiilkan Brazilianka ah. Balse hadda waxaa leeyahay Barca culeysa dhaqaalaha haysto, waxaa laga yaabaa Messi inuu soo laabto. Saa darteed waxaa leeyahay marka way kaashaysaa Raphinha kooxda Barcelona, waxayna ku rabaan lacag gaaraysa 50 milyan ilaa 60 milyan oo euro, waana qiimo lacagada Todd Boehly bixin karo. Marka Boehly waxaa le weli ma uusan ka sabrin Raphinha, wuxuu doonayaa summerka inuu soo qaato, sida Football London iyo Football Insider ee daabacayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka shabakad Sport waxay daabacaysaa kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid waxaa u bilowday hordhac kulan ku aadana sidii laisku dhaafsan lahaa ciyaartooyda kale ah Ferran Torres iyo Yannick Carrasco. Carrasco inkastoo qandaraaska isku egyahay June 2024, waa ciyaaryahan waayo arag, waxaana si gaar ugu baha macalin Xavi, halka waxaa le Ferran Torres uu diidan inuu sii joogo dhankaasi Camp Nou maadaama boos joogta uusan haysan. 23 jirkan waxaa le ma diidi doona heshiiskan tooska laisku bedelanayo haddii uu dhaco, maadaama uu boos joogta ka heli karo kooxda Atletico Madrid. Marka aragtidiina ka dhiibta, yaa faa'iido qabi doono, Yannick Carrasco iyo sidoo kale Ferran Torres dil isdhaafsado? Waa sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban transferka waxaa qeyb ka hoos soo qaadan karnaa ninkii Kylian Mbappe ahay ayaa la sheegay kooxda Madrid inuu ku wargeliyay inuu imaan doono wixii ka dambeeya June 2024. Warbixintan waxaa shabakada AS waxaa laga warqabaa Kylian Mbappe qandaraasku la gaaray Paris Saint-Germain inuu ku egyahay June 2025, laakiin waxaa le haddii la gaaro June 2024 qandaraaskiisa ka harsantay 12 bilood, si free ayuu kaga tegi karaa. Real Madrid ma rabaan wax lacag ninka inay ka bixiyaan, waxay sugan doonaan marka fariinta dhanka Mbappe kaga imaado iyo siduu ku hirgelin karo, maadaama contractigiisa xilligaas 12 bilood ka hari doonto si bilaash inuu kusoo baxay, in dabcan Paris Saint-Germain fasixi doonto iyo Paris inay isbedeli doonto ay dhihi doonto waxa u baahanne lacagaha nagala siiy. Marka Real waxay isku dayeen Mbappe iyo Paris Saint-Germain kor iyo hoosba. Real waxaa leeyahay hal lacag ay ka bixinaan ninka ma lahan. Haddii uu si bilaash ugu imaanaa way rabaan, haddii uusan ugu imaana way sugan doonaan inta laga gaarayo June 2025, markaasoo qandaraaskiisa toos u dhamaanayo. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay rabtaa gacanta inay ku dhigaan Eduardo Camavinga, laakiin waxaa ninkan suurtagal ma inuu ka tago kooxda Los Blancos. Hadda ayuu kooxda la qabsaday, qadka dhexe fariistay. Faransiiskan wakiilkiis xitaa wuxuu beenay sheekooyin ku aadan Arsenal inay baadigoob ugu jirto mar dhexdaas. Maantadana shabakada Fichajes waxay daawacaysaa Liverpool ayaa isku dayaysa inay kasoo xadda Camavinga kooxda Real Madrid. Weliba naadiga Anfield ka dhisan xagaaga waxay rabtaa Aurelien Tchouameni iyo sidoo kale Camavinga midkood inay kasoo qaataan kooxda Los Blancos, ayagoo aaminsan in 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro midkood labadan wiil inay ku heli karto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka ee kooxda Valencia beenisay hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Jose Gaya oo garabka bidixee daafaca kaga ciyaaran uu ku biirayo naadiga dabcan Real Madrid xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. 24 saaca ka hor shabakada Fichajes waxay warisay Jose Gaya Madrid inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan si ay u geliyaan garabka bidix, booskaasna waxaa banayn doono Ferland Mendy. Laakiin haatan shabakada AS waxay daabacaysaa in Valencia arrinkaas gebi ahaan ay beeniyeen. Jose Gayana wuxuu diirad saaraa siduu uu kooxdiis ku caawin lahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Dhinaca kale, warar kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka FC Bayern Munich waxay sheegeen marnaba inaysan ka bixinin Joao Cancelo ama Cancelo 70 milyan oo euro, maadaama amaah uu kula joogo Manchester City dabcan iska leedahay, lacagtaasna ay duldhigto kooxda City. Haddaba waxay leeyihin sida haatan Romano uu daabacaya, Bayern maamulkooda waxay la fadhiisanayaan macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel dhammaadka bishan Abriil ama bisha May. Waxay dhihi doonaan ma u baahantahay Joao Cancelo? Haddii uu dhaho Tuchel waa u baahanahay Cancelo, kadib Bayern wadaxaajood waxay la bilaabi doonaa kooxda Man City. Runtaa la isku sheegay, waxaa la dhihi doonaa ninkan 70 milyan ma idinka siinine, asagana wuu noo baahan yahay, hadda noo sheega lacagta idinka siino. Laakiin Bayern marnaba option kuguma jirto in wiilkan Bortuqiiska garabka midig ka duulo inay lacag intaas le ka bixiyaan. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay ku guuleystay loolanka lagu jira Jabaniiska tayada wanaagsan ee ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt Daichi Kamada, oo xitaa qaar kamid a kooxaha Premier League sida Newcastle, Spurs iyo kooxo kala duwan rabeen si bilaash inay ku qaataan, laakiin Borussia Dortmund ayuu Jabaniiskan doortay inuu ku biiro, taas oo ay ka dhigan tahay marka mid kamid a talentiga Yurub lagu baaday goobka badnaay ayay Dortmund gacanta ku dhigeen. Kamadan wuxuu baaq kusii ahaan doonaa Bundesliga Jarmalka, sida shabakada Sport Studio ee daabaceyso, sidoo kalena aan kasoo xigan karno Fabrizio Romano page-kiisa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka oo kooban transferka qeybka Arsenal rajo fiican waxay ka helaysaa haatan qaadashada wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo weerar kaga ciyaara kooxda Athletico Paranaense. Waa wiil Brazilian ah, 20 sana aana gaarin, weerar ka ciyaara, waqti fiican ku jiro. Barcelona isku dayda qaadashadiisa u suurageli waase, kooxdiisana waxay ku doonaysaa 30 milyan oo euro, waa lacag ay Gunners ka bixin karto. Akhbaarta wanaagsanna waxay tahabo Vitor Roque wuxuu leeyahay waxaan jeclahay Ka ciyaarista horyaalka dabcan English Premier League. Sidoo kaleetan warbixintan waxaa soo dabac shabakada canka ee Globo Sport. Sidoo kaleetan waxaa soo xigra ninka transferka arrimaha dabcan Koonfur America ka hadlo iyo sida guud caalamka soo qora ee lagu magacaabo Bruno Andrade. Saa darteed marka Gunners-ka lacagtan way bixin karaan. Vitor Roque wuxuu doonayaa ka ciyaarista EPL, inkastoo Chelsea xitaa ilgaaray wiilkan ay ku heysa, laakiin sida badanba Arsenal iyo Barcelona inta badan isku haysteen. Teenagerkan 20-ka sana aan gaarin waxay u badan tahay marka inuu waqooyiga London imaan doono. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Kieran Tierney wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan inuu isaga tagaya kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayaan go'aan gaari doonaa Scottishkan. Xitaa waxaa ka hadla mustaqbalkiisa Andy Cole, weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United, Newcastle. Wuxuu ku booriyey Cole inuu isaga tagay Kieran Tierney naadiga Arsenal maadaama keed uu ku jiro. Wuxuu dhahay xitaa hadduu Man City oo kale ku beeri lahay, garabka bidixuu qabsan lahay. Wuxuu dhahay kubaddu Kieran Tierney ciyaarana City taalaa. Saa darteed marka Andy Cole waa nin weeraryahan hore ah, laakiin hadda ciyaaraha ka faalloon aragtidiisu dhiibanaya. Balse Kieran Tierney wuxuu leeyahay waxaa noo yaalo arrin culus oo ku aadana sidii aan xil ciyaareedkan ugu guuleysan lahayn EPL, laakiin halka mid xaqiiqa jirta waxay tahay saan ka warqabno Tierney hadda kadib kursi keed kuma sii jiri karo. Way adkaan doontaa Arsenal sidii ciyaaraankan kusii celin lahaa maadaama Alexander Zinchenko uu booska garabka bidix kala wareegay. Ciyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.